Kooxda kubadda cagta PSG oo ku guuleysatay Champions League-keedii ugu horeeyay, iyadoo xasuuq aan loo meeltayin u geysatay naadiga Inter Milan. Tababaraha PSG oo durbaba doortay xidiga ku guuleysanaya abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkan, iyo Raphinha oo si rasmi ah ugu guuleystay kabta dahabka iyo caawiyaha ugu badan tartanka xiisaha badan UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Dhammaan warbixinadan ayaa muuqaalkan kusoo goobi doonaa, balse marka hore waxaa kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato, subscribe noo sar channelka, sidoo kale muuqaalka like iyo share usii dheh saaxiibadaada kale si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Haddii aad sidoo kale igala socoto bareyga kale ee Facebook iyo TikTok, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo biirto, islamarkaana aad ka qayb qaadato qurxinta muuqaalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta PSG ayaa markii ugu horeysay ku guuleysatay taariikhdeeda tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, kadib markii ay 5 gool iyo waxba ay ku garaacday kooxda Inter Milan ciyaartii kama dambaysta ahayd ee lagu qabtay magaalada Munich, gaar ahaan garoonka Allianz Arena ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Bayern. PSG ayaana si buuxda u maamushay ciyaarta, iyadoo kusoo gashay koox da'yar ah oo firfircoon, halka Inter ay la timid koox u badan rag da' ah. Golasha ayaa waxaa u kala dhaliyay ciyaartooy dhowr ah: Ashraf Hakimi, Kvaratskhelia, Desire Doue oo laba gool u dhaliyey, iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Mayulu ayaa goolasha u dhaliyey kooxda kubadda cagta PSG kulankii xalay ka adkaatay naadiga Inter Milan. Inter ayaa dhankeeda heshay fursado goolo lagu dhalin karay, balse waa ay ku fashilmeen inay ka faa'iideystaan fursadahaasi, halka PSG ay si qurux badan isugu xirtay weerar iyo ciyaar dhammaystiran. Kooxda kubadda cagta PSG ayaana xalay iyadu waxay noqotay mid markii ugu horeysay ku guuleysatay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Daayarka 19 sano jirka ah ee Desire Doue ayaana noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ugu da'da yar ee gool ka dhaliya finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. PSG na waxay sidoo kale dhammaystirtay saddexleyda koobabka ah ee xilciyaareedkan, iyagoo horey u qaaday Ligue 1-ka Faransa iyo Coupe de Faransa oo ay horey ugu guuleysatay. Taariikhooyinka kooban ayaana kulankan laga soo diiwaangeliyey, iyadoo taariikho waaweynna kulankan xalay laga soo calaamadeeyey. Ma jirto koox weligeed ku guuleysatay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League iyadoo dhalinaysa afar gool iyo wax ka badan. PSG ayaana xalay noqotay kooxdii ugu horeysay ee shan gool iyadu ku qaata tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sidoo kale daayarada PSG Desire Doue iyo sidoo kale Mayulu waxay noqdeen daayarta saddexaad iyo afaraad ee gool ka dhaliya finalka Champions League, kadib Patrick Kluivert 1995 iyo Carlos Alberto 2004. Sidoo kale Doue waa ciyaaraankii ugu horeeyey ee laba gool ka dhaliya finalka tan iyo Gareth Bale oo Real Madrid u dhaliyey 2018 kulan ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Luis Enrique waa macalinkii toddobaad ee ku guuleysta koobka qaramada Yurub, isagoo kooxo badan kula guuleystay, isagoo sidoo kale Barcelona horey ugu hogaamiyey 2015. Pep Guardiola ayuuna la mid noqday oo laba koox oo kala duwan ku hogaamiyey tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Ashraf Hakimi waxa uu noqday Marokaankii ugu horeeyey ee goolka dhaliya finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sidoo kale dhammaan afartii final ee koobka Yurub ama Champions League ee lagu qabtay magaalada Munich waxa uu soo saaray koox ku guuleysatay markii ugu horeysay. Taariikhahaasi ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal, waxyaabihii laga soo diiwaangeliyey kulankii xalay dhexmaray kooxaha PSG iyo Inter Milan. Hambalyo ayaynu leenahay kooxda kubadda cagta PSG oo taariikhda markeedii ugu horeysay ku guuleysatay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Dhanka kale, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xulka qaranka Brazil Raphinha ayaa si rasmi ah ugu guuleystay kabta dahabka iyo hogaamiyaha ugu caawinta badan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in Raphinha uu yahay guuleystaha kabta dahabka ee Champions League xilciyaareedkan 2024-25. Weeraryahanka reer Brazil ayaa sidoo kale noqday ciyaaryahanka ugu caawinta badan goolasha tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League laga dhaliyey. Raphinha ayaana dhaliyey 13 gool 14 ciyaarood gudahood, taasoo ka caawisa Inay gaaraan wareegga semifinalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sidoo kale Raphinha waxa uu diiwaan geliyey sideed caawin, taasoo ka dhigtay hogaamiyaha caawinta tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League xilciyaareedkan. Nasiib darro, dadaalkiisa uma aysan suuragelin kooxdiisu Barcelona inay gaarto finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League si ay ugu tartamaan hanashada koobka oo ay qaatay kooxda kubadda cagta PSG. Xilciyaareed heer sare ah ayuuse Raphinha la qaatay Barcelona, inkastoo ay kooxda ka hartay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, isla markaana ay reebtay naadiga Inter Milan ciyaar labada lugood ay iska dhaliyeen labada koox 13 gool. Si walba ay noqotaba, Raphinha ayaa isagu waxa uu noqday mid ku guuleystay kabta dahabka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, maadaama uu dhaliyey 13 gool, sidoo kalena sideedda uu caawiyey. Sidoo kale saaxiibo badan oo si weyn ula socda ciyaaraha waxay isweydiinayaan sababta Raphinha ugu guuleystay kabta dahabka ee Champions League, iyadoo uu jiro ciyaartooy kale oo tiro 13 gool ka dhaliyey tartanka Champions League, waana Serhou Guirassy, laacibka Borussia Dortmund, kaasi oo isaguna 13 gool xilciyaareedkan u dhaliyey kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Balse laacibkan waxaa looga qaadayaa goolasha rigoorooyinka ah ee goolashaasi ugu jira. Laacibka Raphinhana 13-ka gool wax rigoora ah kuma jirta, halka Serhou Guirassy isagu shan gool oo rigoora ah ay ugu jiraan. Sidaasi ayaynu ugu guuleystay Raphinha kabta dahabka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Dhinaca kale, saaxiibayaal, tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Luis Enrique ayaa durbaba waxa uu magacaabay cidda ku guuleysanaysa ama xidiga qaadaya jaa'isada caanka ah ee Ballon d'Or sanadkan. Tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Luis Enrique ayaa si cad u sheegay in Ousmane Dembele uu u qalmo abaalmarinta Ballon d'Or kadib guushii taariikhiga ahayd ee kooxdiisu ay ka gaartay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Dembele wuxuu hogaamiyey koox dhan isagoo wata is-hoosaysiin iyo hoggaan dhab ah, ayuu yiri tababare Luis Enrique. Qaabka uu u difaacayay ciyaarta finalka keliya taas ayaa ku filan inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Sidan ayaa loo hogaamiyaa koox: goolal, koobab, hoggaan difaacasho iyo sida uu cadaadiska u saarayay kuwa kasoo horjeeday, ayuu yidhi Luis Enrique. Cusmaan Dembele waa shakhsiga ugu habboon jaa'isada caanka ah ee Ballon d'Or, shaki igagama jiro taasi, ayuu hadalkiisa kusii daray tababare Luis Enrique. Dembele ayaa si weyn u muujiyey inuu u qalmo jaa'isadan caanka ah ee Ballon d'Or, isagoo xilciyaareedkan PSG ka saaciday inay ku guuleystaan saddexley koobab ah oo uu ku jiro tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League oo markii ugu horeysay taariikhdooda kooxda PSG ay ku guuleysato. Waryahanka reer Faransa ayaana ku lug lahaa 48 gool xilciyaareedkan, islamarkaana kooxda PSG uu siiyey. Tartamihiisa ugu dhow ee abaalmarintan waa xidiga kooxda Barcelona Lamine Yamal oo isna sameeyey 43 gool oo uu ku lug lahaa, isagoo Barcelona u horseeday saddexley koobab gudaha wadanka Spain ah. PSG ayaana ugu dambeyntii waxaa iyadu leenahay hambalyo, maadaama ay ku guuleysatay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League xilciyaareedkan 2024 2025. Dhammaan saaxiibada taageera kooxda kubadda cagta PSG ayaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.